Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxayd maalinimo Sabtiya ay Ogost 17 ahayd 2024-ka. Qodobada caawa wararkeena aan idinka hayana waxaa ka mid ah wafdi sare oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo ay qayb ka hayeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Injineer Maxamed Shaale Isaaq, mas-uuliyiin heer deegaana iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka City ayaa waxa ay booqdeen mashruuca wax soo saarka Kulan iyo Harawa ee aagga Gebiya degmadaasi Hadhagaale ee gobolka City. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa sheegay in mashruucan tijaabada bariiska ee deegaanka 3 bilood ka hor si tijaaba aan looga bilaabay beerista wareeggii ugu horreeyay oo ah kii laga beeray gobolka Shabeelle la goyn doono toddobaadka soo socda, halka mashruuca bariiska ee Gebina la jari doono 3 toddobaad kadib. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku sheegay in la diyaariyey dhammaan agabkii lagu jari lahaa, mustaqbalkana lasii ballaadhin doono wax soo saarka bariiska si looga baxo cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Si guud deegaankeena sanadkan waxaanu ka bilownay ahayd inaa 3000 oo hektaar oo bariisa inaanu beerno, 4 gobol iyo 7 degmo ayuu ahaa. Dal ahaanna waa qorshe cusub oo laysku dayayo in wax soo saarka kor loo soo qaado. Deegaan ahaanna potentialka bariiska ama dhulkii ku habboonaa iyo dadkii iyo biyihii waanu leenahay oo waan haysanaa. Saa darteed in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Dadkeenuna waxyaabaha ugu badan ay isticmaalaan waa bariiska iyo waxyaaba dibadda laga soo gashado. Marka in xagga damaanaqaadka cuntada laysku filaado waxaa loo baahan yahay in fursadaha ka jira deegaankeena sidii loo baahnaa aanu uga faa'iidaysano. Waad xasuusanaysaan qamadiga markii heer dal la bilaabayay sanad ka hor 20,000 oo hektaar baa lagu bilaabay. Maanta 2.9 milyan oo hektaar ayuu socdaa. 3 sanee soo socda deegaankeena 20,000 oo hektaar ayaanu ku talagalnay toddobada degmo inaanu ka beerno bariis. Bariiska markaad eegtid heer dal wax soo saarka deegaankeena waxaan u malaynayaa ka labaad inuu yahay. Xaggan xitaa waxaa la ii sheegayay hektaarkii ilaa 60 inuu 60 maaragtay kuntaal inuu ka soo baxayo. Marka waa fursad aad u muhiima weeye, taa in lasii xoojiyo waa laga maarmaan. Shaqooyinka aanu bilownayna sidoo kale inaan dabagal ku sameyno si joogto ah hawshan wax looga qabto waa waxyaabaha maaragtay xukuumad ahaan ina saaran weeye. Hadda laba waqti baa ayaan anagu yaan roob helnaa, inkastoo oon isku dayayno in waraabka lagu beero, laakiin biyaha roobku wuu ku caawinaya. Xaggan oo waqtigan hadda iminkaan la joogo gobolka Faafan iyo gobolka City oo waqti roobeeda, sidoo kale bisha Oktoobar ee soo socotana sagaalka gobol ee kale waqti roobeed buu noqon doonaa. Marka in laga faa'iideysto ayaan isla qaadanay. Marka 3,000 inaan buuxino, wareegga labaad wuxuu inoo noqon doonaa bisha Oktoobar hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin xaggan in maanta joogno bariiskan hadda imika arkaysiin 3 toddobaad ka bacdi waa la jari doonaa. Shabeelle degmooyinkiisa qaar toddobaadada soo socda, toddobaad soo socda hadday u badato hal toddobaad iyay naga qaadan in la jaray noqon doontaa. Waxyaabaha inoogu muhiimsan waxa weeye hadda wixii loo baahnaa, gashayaashii loo baahnaa in hadda ka hor aan isla qaadanay in la dhammaystiro, uu ka mid yahay maashiinkan maaragtay lagu jaro, iyo sidoo kale bariisku sida dalagyada kale lamid maaha, waxaa loo baahan yahay in la dhilo. Marka kaa laftigiisu kaa dhilaya in si degdega loo keeno waa laga maarmaan. Hawshaa baan hadda ku jirnaa in si degdega aaga uu maaragtay bariisku diyaar u yahay inaan geyno. Mustaqbalkana kolleyn hadda oo 7 degmo waxaanu ka bilownay inaan sii ballaarino. Fursado aad muhiima jira bulshadeena in lagu wacyigeliyo. Waa run oo dadku waxay ku odhanayaan maadaama ay garanaynin inta badan khibradda loo haynin in ay dhib ku tahay, laakiin wax kasta markaanu bilowno ka bacdi ayuu imanayaa khibraddiisii. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in khibradaha jira, hal qof oo doctor oo ku takhasusay baa jira oo PhD ku qaatay kaa tababaro joogto ah inuu goobahan bariiska laga sameeyo ka siiya ayaan isla qaadanay. Qorshe clearana oo cad oo kaalinta qaybaha kala duwan ee hawshan ku lag leh qeexaysa oo si cad maaragtay u dhigaysa in la dhammaystiraan isla qaadanay. Kullin toddobaadada soo socda 3000 inaan dhammaystirno oon qorshe cad yeelana ayaan isla qaadanay. Laakiin bilow fiican weeye, natiijadiisana waad arkaysaan, arrin aad muhiima u waa weeye. Berika maalin dadkeenna waxaan isku dayi doonaa in clusterka bariiska deegaankeenna meeluhu weliba munaasib ku yahay aan weliba aad usii ballaarino, oo xitaa dal ahaan waxaa lagu tala jiraa meelaha waraabka. Waraabka waa markii ugu horreysay waraab ku baxo, saddex noocood oo kala duwan uu bariis ku baxa baa jira. Waraabka ugu horeeya, marka meelaha uu waraab ku baxo, irrigated rice-ka la yidhaahdo, in clusterka irrigated rice-ka deegaankeenna uu noqdo ayaan mustaqbalka ku tali jira haddii la yidhaahdo.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta ayaa waxay xuseen in bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka la bilaabi doono wareegga labaad ee beerista bariiska, iyadoo la ballaadhin doono goobaha laga beerayo bariiska, waxaana rajo weyn laga qabaa in lagu guulaysto beerista bariiskaasi aaggaasi Gebi laga beeray.
Muddo 3 bilood ka hor ayuu deegaanka qorshaha sameeyey. Federaalka iyo deegaanka, wasaaradda beeraha iskaashanayo, madaxweynihii iyo wasiirka beeruhu ay daha fureen mashruuca galbeedka Goday. Maanta waxaan soo gaadhnay in marxaladii koowaad aan qiimayno qorshihii sanadka ahaa ee 3000 aan qaadanayna, aan u diyaargarowno oo dhammaystirkiisa aan samayno. 560 hektar weeye guud ahaan bariiska beeran deegaankeenna. Goyntiisii 6 beri baan phase-ka koowaad bilaabaynaa, wuu istaba soconaya. Marka wixii hadda ka dambeeyo Oktoobar markii la gaadhana phase-kii labaad baan gelaynaa beeristiis. Waad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed qadadoodii iyo wuxuu ka yahay muhim, lafdhabar buu ka yahay bariiska marka la beero. Hadda dadka professionalska ee khibradda leh ee halkan jooga ee ku takhasusay bariiska say noo sheegayaan, deegaanka Soomaalidu marka la fiiriyo waddanka dhan hektarkii inta laga soo saari kara waa meesha labaad wey kilka Amxaarada oo 30 sano ka hor bilaabay. Marka laga taga meesha labaad ee ugu badan wey deegaanka Soomaalida iyo Benishangul marka loo fiiriyo hektarkii inta kiintaale kasoo gii karto. Marka rajo fiican baa noo muuqata. Dhabtii dadaalkan bixinaynay wuxuu muuqanayaa maanta inuu midho dhalayo. Waxaan isleenahay dadaalkaas tijaabo kooban buu ahaa, maanta waa maalinkaan ballaarin lahayn tijaabada ayaan joognaa. Oktoobar meesha lagu gaadho, beeraleyda halkan joogta iyo iskaashatooyinka iyo dhallinyarada shaqa abuurka meesha u galay runtii aad baan u dhiirigelinaya, aad baan u bogaadinaya, waana garab taaganahay runtii marka laga hadlo, sababtoo ah hadda beeristii markaan soo dhaafnay goynta aan gaadhno, qalabkii lagu goynayo oo dhan baan u diyaarinaynaa, waa la nadiifin, suuqaa la geyn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka laga soo bilaabo siinta dhulka iyo diyaarintiisa, agafkii gelayo, seedkii iyo chemicalska u baahnaa oo la siinayo lagu daro, ilaa iyo goynta laga gaadho, beeraleyda inta cagahooda ku istaagayaan, ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan inaan garab istaagno waa go'aan naga go'aan wey. Xafiiska horumarinta waraabka mashaariicdiisa uu gacanta ku haya ee gobolka City oo halkan aan joogno, halkan Gebi iyo galbeedka Goday oo beercaanaha, mashaariicda ku yaalla Qalaafe, Doolo-Aado, waa meelaha rabno hadda inaan xoogga saarno, inaan wax soo saarka xoogga saarno, sababtoo bariisku biyo badan buu u baahan yahay. Biyo badan meel laga heli karana waa meel irrigation uu ka jiraa. Marka roob yar oo maalmada ay bariiska kuma bixi karayo. Maadaama ay saa tahay, mashaariicda waraabka waxaan ku qasbannahay inaan xoogga saarna bariiskaas, sababtoo ah wax kastoo suuq leh oo shacabka berri ka baxayo horeyaynu aqoon maanta intaan barno, waxaan rabnaa berri inay soo saaraan, suuqa aan gaadhno. Gudihii baa looga baahan yahay, haddii berri laga maarmana dibadda in loo dhoofiyo way kari karaan. Marka laakiin gudihiina xilligan dhammaystirayna ayaa waqti dheer qaadanaya. Marka gudihiina haddaan ku fillaano, wax soo saarkeena aad buu u fara badnaanaya. Waddan ahaan 9.5 wax ku dhow milyan oo hektaar ayaa potential oo muhiim oo laga soo saari karaa bariisku. Deegaankanuna aad buu fara badan yahay markii biyaha loo fiiriyo, biyaal badan baan leenahay. Gobolka City biyo aan ka liidanin webiga ayaan halkan yaallaa. Marka markii areada loo fiiriyo wax soo saarkeenu aad baanu xoojin karnaa baan rajaynaynaa. Ka go'naanshihii inaan la nimaadno baa muhiima. Ka xukuumad ahaan waa la nimid, shacabka iyo dadka beeraleyda iyo ka go'naanshaan ka rabnaa. Goobahan aan joogno way la yimaadeen, inaan sii xoojino, sii ballaarinaan waan ku tala jirnaa.
Bariisku saad ka warqabto uu ka duwan yahay dalagyada kale. Wuxuu u baahan yahay marka la beeray bacrin lagu daro u baahan yahay, Haramo badan baa markaa masaaq qof suu yaqaano ayaa aad uga baxa, in la buufiyo u baahan yahay. Marka dawadii lagu buufin lahaa waa loo diyaariyey, bacrintii waa loo diyaariyey. Marka natiijo fiican baan hadda maraynaa oo meelaha qaarkood waxaa laga 25 maalmood kadib beertan in go'itaan diyaar u noqoto, meelaha kalena 6 maalmood kadib ay xilligii la goynay ay gaadhaysaa. Qalabka lagu jarayo waa hal xabo ka mid ah, waa xafiiska waraabka ayaa keenay, inta kale wasaaradda beeraha federaalka aan ka sugaynaa. Marka la gooyo kadib haddana wuxuu u baahan yahay howlo kale u baahan yahay si uu gaadho bariisku marxalad la cuni karo. Marka muhiimadda uu inoo leeyahay markaad eegto shacabka Soomaalidu, gaar ahaan kuwa magaalada ku nool, bariisku waa cuntada ay cunaan buu ka mid yahay. Laakiin bariiska aan cunno waa bariis waddanka dibaddiisa inooga yimaada. Laga yaaba in bariiskaasi muddo badan bakhaar iska yaalay, caafimaadkana uu dee dhibaataba ku keeni karo. Laakiin bariiskan markuu waddan ka soo baxo, hadduu tiro badan aynu soo saarro, dee marka wixii aan cunaynay baynu helaynaa. Marka labaad dee lacagtii adkeyd naga baxaysay, maaragtay kharashka badan naga baxayna inoo baaqanaya. Marka saddexaad shaqo abuur buu inoo noqonaya. Kuwii beeray shaqa ay ka helayaan, kuwa maaragtay bariiska goynaya marka la gooyo, kuwa farsamaynaya, dadkaasoo dhaqan shaqa ay ka heli doonaan, shaqooyin badanna wuu abuuri doonaa. Ta kale dee karaamadeena kor u qaaday, ummad waxay cunaysa soo saartaan noqonaynaa, taana karaamadii bulshadeena ayuu kor u qaaday. Marka faa'iidooyinkiisa lama koobi karo. Haddii Ilaahay yidhaahna waxaa qorshaysan bisha Oktoobar inuu haddana wareeggii labaad ee beeritaanka bariiska la bilaabo. Gashada qayb badan oo ka mid way diyaar bay noo yihiin, qayb kalena waa la diyaarin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Iskaashatooyinka bariiska ka beertay aagga Gebe ayaa sheegay in mustaqbalkooda bariiskan uu wax weyn ku soo kordhin doono.
Iskaashatooyinka ka faa'iidaysanaya ayaa sheegay in bariiskan uu wax weyn ku soo kordhin doono noloshooda, islamarkaasina ay tahay xalka keliya lagaga bixi karo saboolnimada.
Markii hore iskaashatadeedu basasha, baradhaha, timaadka, qanjida waxaa baan beeri jirnay. Hadda waxaana soo gacan qabtay xafiiska dooxooyinka beerista bariiska. Maasha Allah, maanta dee waa ninka arkay, waan dadaalnay, dacadiyo badan baan soo marnay. Meeshan aadan waxaan odhan lahaa dhalinyarada walaalahaya ee gobollada jaarkayga ku nool, deegaanka jaarkayga ku nool, inay yimaadaan qabalaha Gabi ay ka faa'iidaystaan sidan aan iskaashatada Iljana oo kale aan uga faa'iidaysanay inay u faa'iidaystaan. Maanta waa ninka arkay dee, maasha Allah, waan beernay, waxaan rajaynaynaa inay wax fiican nooga soo go'aan bariiska. Yani waa kii aan xashka ku tegi lahayn daweyn, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Shimbir baa jirto, bariisku markuu soo baxo firidii uu keeno waa caano weyn. Iskagu intuu adkaan ay firidu halabuurkeyga u adkaan bay caanaha ka dhex nuugaysaa. Marka waxaan ka dhex sameynay daarooyin waaweyn baan dhisnay. Daartaaba hal qof baa daar buu joogaa, aduu saddex saddex mitir bay isku jiraan, ilaa 15 qof baa halkiin baana ku qoran. Maalintan kale 15 qof baa ku qoran. Saa baa la isku bedelaa, part 1, part 2 ilaa part 3 baa jiro. Sidoo kale waxaa noo dheer habeenkii karkarey waxa la yidhaahdo doofaar, isaguna doofaarkana waan ka eegnaa, sidoo kale xoolaha waan ka eegnaa.
Mashruuca waraabka ayaa si fiican noo garab qabtay. Dhulkii waa lanoo xaadhay, gufida waa lanooga saaray, waa lanoo qoday. Bariis in la beero maanta waxay faa'iido leedahay waan aragnay dee, waan wada aragnaa. Wuu baxay, inuu baxay ma moodeynba, wuu baxay maanta, waa alxamdulilah. Waa kaasi xagaaguu baxay dee. Kiishkii waxaan siisanaa dee hadda 2800 hadda, laakiin annakaaba beeray. Waxaan leenahay dee inaan dhoofin doono dhulka dalka dhexdiisa intuu dhaafo dibaddaba aan geyn ayaan ku qorshaysanaynaa.
Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabsaneed wax soo saarka bariiska oo si tijaabaha looga beeray aagga Gabiyeed, islamarkaasina uu yahay tijaabadii ugu horraysa lagu guulaystay, islamarkaasina ay xukuumaddu u qaadatay qorshaha in lagaga maarmo wax soo saarka bariiska ee dibadda laga keenayo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.